Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka habeenimana waxaa ugu waaweyn: wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo mamnuucday lacagihii lagu qaadi jiray maxkamadaha dalka, digniina u dirtay shakhsiyaadkii lagu qabta arrintaasi. Hogaanka dalka Kenya oo sheegay inay xabsiga dhigi doonaan Raila Odinga oo ku baaqay banaanbaxyo ka dhan ah dowladda cusub ee dalkaasi. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Suuqa Xayaat Market oo qiimo dhimis ballaaran iyo adeegyo cusub soo bandhigay ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Iyo madaxweynaha Ruushka oo booqashaan la shaacin ku tagay dhulka uu ka qabsado dalka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimada Axada, taarikhda ay ku beegantaha 19-ka bisha saddexaad ee sanadka 2023. Warka habeen uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wariyeena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu ka soconayo muddo ka badan 40 maalmood dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Waa wafdigii ugu horreeyay ee ka socda dowladda Soomaaliya ee taga Laascaanood 15 sano kadib, maadaama magaaladaasi tan iyo 2007-dii ay ka talinayeen Somaliland. Cabdulaahi Xirsi Timcade, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ku welinaya safarkan xubno ka socda wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qiimeynaya baaxadda khasaaraha iyo baahida gargaarka bulsho. Wafdigan ayaa kulan la qaatay isimada dhaqanka deegaanka, waxayna ka wada hadleen xaaladda Laascaanood iyo sidii loo xoojin lahaa gurmadkii dadkii ku barakacay dagaalka. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa horey ugu baaqay Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolkan ka hor inta aysan dagaaladu dhicin. Tegista wafdiga dowladda Soomaaliya ee Laascaanood ayaa imaaneysa xilli maalintii shalay duleedka magaalada Laascaanood uu ka dhacay dagaal culus, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan 100 ka mid ah dhinacyadii dagaalama iyo dad shacab ah, halka in ku dhow 350 kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda Laascaanood ayaa maanta deganeed, iyada oo dhinacyada weli ay isku horfadhiyaan duleedka Laascaanood, waxaana saacadihii lasoo dhaafay gaaray gurmadyo xoogan oo ka kala baxay deegaanada Puntland iyo Somaliland.
Wasaaradda maaliyadda oo kaashanaysa hogaanka hay-adaha garsoorka ayaa soo saartay xeer lagu joojinayo lacagaha adeegyada lagu bixin jiray maxkamadaha dalka, iyadoo joojisay khidmadaasi. Wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa ka warbixiyey go-aankan kasoo baxay wasaaradda.
U baahnaa in lasii horumariyo ayaa maanta waxaanu runtii go'aan ka gaadhnay inaan muxuu ahaay halkan aanu ku saxiixno xeer nidaamiyahan, islamarkaana annagoo ogsoon in baahiyaha dadkeennu aada u liitaan oo muxuu runtii ay dadkeennu aanay bixin karin wax badan oo ka mid ihi adeega garsoorka. Xeer nidaamiyahani wuxuu runtii uu markaa uu qeexayaa in dadka u baahan in adeeg bilaasha loo qabto oo muxuu ahaa runtii baahidoodu ayna keenayso inaanay muxuu ahaa bixin karin in adeegaasi, kaalmada adeegaasi ee loo sameeyo ayuu si cad markaasi muxuu ahaa xeer nidaamiyahan u qeexayaa. Wuxuu kaluu dhiirigelinayaa qareenadeenna iyo inta cusub ee kusoo galaysa in muxuu ahaay uu noqoto si fudud inay usoo geli karaan. Sidaa darteedna qiimayaashii hore laga qaadi jiray ayuu markaasi muxuu ahay khafiifinaya, oo markii hore muxuu ahaay runtii in ka badan, in aad uga yar intii muxuu ahaayey laga qaadi jiray markaasi muxuu ahaay uu samaynaya, sida ku cad ee shaxda tariifooyinka halkani muxuu ahaay ku cad. Sidoo kale waxaa runtii uu si wax ku oolnimo leh runtii muxuu ahaayey uu u bayaaminayaa dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay muxuu ahaa tariifooyinka iyo sida loo qaadayo iyo jaranjarta ay marayso kale. Marka wasaaradda maaliyaddu waxay xil gaara iska saari doontaa in si hufnaan leh oo muxuu ahaayey dhiiri gelinaysana nidaamkeenna garsoorka ah oo.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha qaranka oo ka hadlay goobta go-aankan lagu soo bandhigay ayaa isaguna sheegay in xeer ilaalinta ay korjoogteen ku sameyn doonto tillaabadana loo qaaday sidii looga hortegi lahaa musuq maasuqa.
In loo hoggaansamo, si buuxda loo dhaqangeliyo, laga wada shaqeeyo hirgelinta xeer nidaamyaha maanta oo halkan wasiirku ku saxeexay. In la ogaado, bulshada Soomaaliyeed ay ogaato, adeeg kasta oy maxkamadaha u doonanayaan meesha keliya tee ay lacag ku bixin karaan inay tahay wasaaradda maaliyadda iyo qasnada loogu talagalay. Inaanu jirin maxkamad ama hay'ad garsoor oo lacag qaban karta marka laga reebo damaanadaha dadka laga dhigo, oo haddii lala wareego markaa iyadana qasnada dowladda lagu shubayo, iyo ammaarooyinka ay maxkamaduhu dadka u qabtaan oo dadku ay iska leeyihiin. Markaa cid kasta oo adeeg ka rabta maxkamadaha oo lacag la weydiiyo ka baxsanta loogu talagalay halkan ku qoran oo qasnada dowladda ku dhacaysa, waxaanu ka codsanaynaa, aanu ku dhiirigelinaynaa inay la soo xidhiidhaan xafiisyada ay khusayso, isla markaana aanay lacagtaasi bixin. Waxaan leenahay qof kasta oo adeeg ka raba waa inuu lacagta ku shubo qasnada dowladda, isla markaana waa inuu la yimaado risiidhka uu siiyey bangiga oo lacagta ku shubay iyo risiidhkii wasaaradda maaliyadda oo wada socda. Labadaasi haddii laga waayo ama midkood uu ka dhiman yahay, qofkaasi ha ogaado galkaas looma furi doono. Marka waxaan rabnaa gacmaha garsoorku inay noqdaan gacmo hufan oo nadiif ah, waayo gacmo nadiif ah ayaa wax nadiifin kara. Marka garsoorkana waxaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaasha maxkamadaha.
Hogaanka dalka Kenya ayaa sheegay inay xabsiga dhigi doonaan Raila Odinga oo ku baaqay banaanbaxyo ka dhana dowladda cusub ee dalkaasi. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Xaalad kacsanaan ah ayaa guud ahaanba dalkani Kenya ka jirta ka hor berito oo Raila Odinga iyo taageerayaashiisa ay ku ballansan yihiin in guud ahaan dalkan ay ka dhigaan dibadbaxyo xooggan oo ay sheegeen in dowladda ay ku ridayaan. Ka hor dibadbaxyadaasi, hanjabaado cusub ayaa ka soo baxaya madaxda ugu sareysa dalkani Kenya. William Ruto, madaxweynaha dalkani Kenya, iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua ayaa maanta hanjabaado u diray Raila Odinga xilli ay la hadlayeen shacabkooda. William Ruto wuxuu sheegay war marar kala duwan in uu dhageystay eedeymaha uu jeedinayo Raila Amolo Odinga, uuna ka fahmay in Raila uu doonayay waxa isaga uu doonayo maxkamadda sare ee dalka iyo guddiga doorashooyinka inay ku dhaqaaqaan, taasi oo ah inuu isagu madaxweyne yahay. Wuxuuna caddeeyey in nin oday ah oo isku dardarsamay uu yahay, wax micnahana aan usoo kordhinayn Kenyaanka, shacabkana uu ugu baaqayo in danahooda gaarka ay qabsadaan, shaqaalaha dowladdana uu ugu baaqayo in berito maalin shaqo ay tahay oo xafiisyada ay yimaadaan, shaqooyinkooda caadiga ahna ay qabsadaan. Waxa uu yidhi, mar walba oo aan isku dayo inaan kala hadlo xaaladaha dejinta xiisadda uu wado, waxa uu iigu jawaabaa ama waxa aan doono ayaa la ii sameynayaa ama Kenya ayaa gubanaysa. Raila Odinga ayaana waxaa lagu eedeeyey inuu yahay nin qaswada ah. Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya oo la hadlayay shacabkiisa, ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday haddii Raila Odinga iyo taageerayaashiisa ay xitaa kusoo dhowaadaan qasriga looga arrimiyo dalkani Kenya ee bartamaha Nairobi ku yaala in dhammaan xabsiga lagu shubi doono. Raila Amolo Odinga wuxuu nagu qasbayaa inaan xabsiga dhigno, sida uu wax ku wadana sidaa ayay ku dambayn doontaa, ayuu yidhi. Isaga oo aad u caraysan wuxuu ugu baaqay shacabka kicinta uu ku sameynayo Mr Odinga in ay guryahooda isaga laabtaan oo dhibaato aysan cagahooda kusoo doonan. Berito cabsida ugu badan ee la qabo waxa ay tahay, dhegaystayaal, in halkan dalkani Kenya magaalooyinkiisa waaweyn ay ruuxaan dibadbaxyo qalalaaso wata, ciidamada ammaanka iyo dadka dibadbaxyada sameynayana ay iska hor yimaadaan. Wixii kusoo kordhaa KNN ayaad kala socon doontaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Warsoo saareena caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay xero ciidan oo ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkaasina uu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ciidan oo ku taala degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Mas-uuliyiinta degmada ayaa sheegay in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidan ay iska caabiyeen, islamarkaana ay ka dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ka dhacay xerada ciidan ee ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo muddooyinkii dambe lagu tababarayay ciidamo loo diyaariyey inay xureeyaan gobolka Jubbada Dhexe. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay halkaasi kaga dileen laba xubnood, halka isagana uu sheegay in dhankooda uu soo gaaray khasaare hal askari oo dagaalka ku dhintay.
Waxaa weerar fulinimo ah ay kusoo qaadeen kooxihii khawaarijta ee xere ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Marka waana la jibiyey, waa la ceyriyey. Muddo daqiiqada ay xabadda socday waa isdifaaceen ciidamada goobta joogay. Kooxihii khawaarijtana jabxun baa kasoo gaaray oo dhimashay dhaawac fara badan waa loo geystay. Annagana waa badqabnaa, alxamdulilah, ciidamadeena fiican. Kulley waxaan ogeyn inay jiraan waa laga yaaba, laakiin intaan ognahay laba qof meesha waa looga dilay, tira ilaa saddex qof ama leen dhaawaca waa xaqiijinay. Kulley waxaanan ogeyn inay jiraan waa laga yaaba, laakiin annaga inta haddaan xaqiijino waa intaas. Dhankeena waa difaacaan ku jirnay oo annaga weerar maanan ahayn. Marka hal wiil unbaa nooga shahiiday, wax kale oo khasaare oo na soo gaaray ma jiraan. Waa ka qabnaa annaga inteena, alxamdulilah rabbil caalamiin, ka waraabiyo. Xerada ciidanka dowladda waa degan yihiin, ciidankana waa lagu tababarayay. Marka hore ciidan la degan yahay, marka weerarkaas kusoo qaadeen. Intaan kuu sheegana khasaaraha waa intaan kuu sheegay annaga dhankeena. Iyaga dhankooda intaan xaqiijin, annaga oo aan xaqiijin, waa jabeen, waa carareen. In ay wax kastay badan iyo khasaare qabaan waa la filaya, oo dee waa weliba xogihii waa la baaraya. Marka annaga laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin meesha inaan joognaa weerarkan ayagaa soo qaaday, difaaci un bay soo weerareen iyo meeshii ciidanku uu joogay, gudo kaleo magaalo may soo gelin iyo meelihii dee gudaha. Marka waana ku jabeen. Marka weerar de inay Shabaab qaadaan oo xeryo ciidan ku qaadaan waxa Soomaali ciidanka wax meesha u deganaan in lasoo weeraray eedooda waa xeradii iyo cadowga sugayeen. Marka muhiimadda waa guusha, guushan annaga ayayna raacday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyagana waa jabeen, dhaawac dhimatana waa.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii degmada Baardheere ee gobolka Gedo uu ka dhacay qarax ismidaamin oo uu ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulogareed iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kaasi oo ka dhacay guriga martida ee degmadaasi. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa hadda waxay fariisan u noqotay gulufka dagaal ee ka dhankaha Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in lagu qabto gobolka Jubbada Dhexe degmooyinkiisa.
Suuqa Xayaat Market ayaa qiimo dhimis ballaaran sameeyey isaga oo soo bandhigay adeegyo cusub ka hor bisha Ramadaan. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyaga oo ka duulayo ka hor bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, suuqa weyn ee Xayaat ayaa waxaa macaamiisha ka dukaameysata suuqaasi loo sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Qeybaha qiimo dhimista ugu ballaaran lagu sameeyey ayaa waxaa ka qayb ah adeegyada kala duwan ee la isticmaala inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida qeybaha maacuunta, qudaarta iyo wixii la mid ah. Axmed Macquul, madaxa suuqgeynta ee Xayaat Market oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimista ay u sameeyeen shacabka ka adeegta suuqa Xayaat Market. Waxuuna sheegay in qiimo dhimistan ay socon doonto bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana qiimo dhimistu ay tahay mid ballaaran.
Dhammaan macaamiisheenna sharafta leh waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada Xayaat Market. Xayaat Market waa haqabtiraha bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran iyo gobolada dalka iyo bannaanka dibaddaba. Sida caadada noo ah, Xayaat Market mar walba waxay samayn jirtay qiimo dhimis oo hadba markaas xaaladda taagan ku saabsan. Maanta Xayaat Market soo dhoweynta iyo fadliga bisha Ramadaan owgeed waxay u keentay macaamiishooda agabkii loogu talagalay bisha Ramadaan, hadday ahaan lahaayeen maacuuntii oo qaybahoodii kala duwan suuqa lagu soo camiray. Waxaa kaloon ka marnayn fuudkii noocyadiisii kala duwan iyo timirta oo ah waxyaabaha aadka loo isticmaala bisha Ramadaan iyo cabitaanadii qaybahooda kala duwan. Waxaasoo dhan waxay ogan leedahay Xayaat Market in bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho bisha Ramadaan awgeed looga faa'iideeyey macaamiisha, weliba loo raqiisiyo oo qiimihii hore la gedi jiray qiimo ka bedelan ay ku helaan xilliga lagu jiro bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed macaamiishan waxaan leenahay kusoo dhowaada Xayaat Market. Waxaad ka heli kartiin qof walbaba meesha uu baahida ka qabo ayuu ka heli karaa in ay laga daboolo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay suuqa Xayaat Market waa meel ku habboon in laga dukaamaysto, maxaa yeelay waxaad ka helaysaa jawi degan, aan cariiri lahayn oo qabow ah oo munaasib ku ah qof walbaba inuu Ka dukaamaysan karo. Sidaa daraaddeed, bisha Ramadaan way kasii duwan tahay, qiimo dhimis joogto ah ayaa loo samayn doonaa macaamiisha. Marka waxaan leeyahay, ka faa'iidaysta qiimo dhimistaas bisha Ramadaan fadligeeda loo samayn doono.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho aan lasii shaacin waxa uu ku tegay magaalada Mariupol, sida ay wariyeen warbaahinta dalkaasi Axadda maanta, waana markii u horreysay oo uu booqdo magaaladan uu ciidankiisu qabsadeen. Safarkan ayaa yimid kadib markii maxkamadda caalamiga ee ICC ay Putin ugu yeertay in lasoo xiro, islamarkaana ku baaqday meel kasta oo lagu arko in lasoo xiro. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee TASS, Putin ayaa Sabtidii diyaarad helikobtera ugu duulay magaalada Mariupol, waxaana uu kusoo wareegay magaalada mararka qaar isagu waxa uu watay baabuur, ayay tiri wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa. Warkii habeenna waa naga intaa. Warkii habeenna waa naga intaa.